Xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka joojisay baahinta doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha ka hor imanaya dhaqanka, anshaxa suuban iyo diinta. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta shaacisay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane. Ujeedo: joojinta baahinta doodaha, waraysiyada, warbixinaha ka hor imanaya dhaqanka, anshaxa suuban iyo diinta. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda sida ku xusan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 01/2018 oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bulshada, waxa ay guud ahaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka ugu digaysaa inay baahiyaan doodaha iyo waraysiyada xambaarsan fariimaha lidiga ku ah diinta Islaamka, anshaxa ummadda iyo dhaqanka soo jireenka ah, sida doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha dhiirigelinaya caasi waalidiinka, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoyska, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada shakhsiga, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha abuuri kara khilaaf diimeed oo hor leh. Haddaba wasaaradda warfaafintu waxay ku adkeynaysaa warbaahinta inay ka waantoobaan baahinta arrimahaasi baalmarsan dhaqanka suuban, iyada oo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi. Sidaasi ayaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Siciid Xasan Habane. Dadka qaarkood ayaa u arkaa in xitaa mamnuucidan ay ku jirto doodaha kulidka ah xukuumadda Muuse Biixi, maadaama ay digreetadani kusoo beegmayso xilli dagaal ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo dadka dagaalkaasi kasoo horjeeda ay dhaliila warbaahinta usoo mariyaan xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.